Waxaa maanta joognaa iskuulka Alrisaala Primary and Secondary School. Waxaa maanta ka furmaya iskuulka tartan aqooneed bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan ayaa wuxuu socon doonaa inta ka harsan bisha Ramadaan. Tartankani ayaa ka duwan tartamada hore loogu qaban jiray iskuulka. Waxaa halkan u taagannahay inaan idin soo gudbino ama aan idin shaacino natiijada ay ku soo idlaatay tartanka. Tartankani ayaa waxaa soo agaasimay ama isku soo dabariday maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Ujeedkiisa ayaa ah si loogu soo saaro arday aqoontoodu sareyso, maadaama loogu fadhiyo samata bixinta dalkeena iyo dadkeena. Waxaan wareysan doonaa ama aan wax ka weydiin doonaa maamulka ujeeddada rasmiga ah ee loo qabtay tartankani.
Saakay halkan ama hoolka Risaal waxaan ku qabanay tartan aqooneed oo aan ugu magac darnay Ramadaan Cup. Tartanka oo loogu talagalay in, maxaa la yidhahda, ardada isdhexgalkoodu aad u wanaagsanaado. Weliba tartanka hadafyada u sameynay kii hore waa uu ka duwan yahay. San dugsiyeed kasta waxaan sameynaa laba tartan. Tartanna galaas galaas ayaa loo matalaa, oo maxaa la yidhahday, galaas walba ay galaaskiisuu matalaa. Tusaale ahaan form 1, form 2, form 3 saasay isku matalayaan. Laakiin tartanka Ramadaan Cupka aan ugu magac darnay waa uu ka duwan yahay ama uu ka bedelan yahay tartamada markaasi kale ee caadiga aan qabano. Tartanka Ramadaanka wuxuu uga duwan yahay kan kale. Kani waxa weeyaan ardada ayagoo kala fasal ah ayaa haddana laiskugu keenaa hal group, si markaasi ardada isdhexgalkooda u wanaagsanaado. Arday, tusaale ahaan arday class 7 dhigta ayaa waxaa loo keenaya arday form 1 dhigta, arday form 4 dhigta, arday form 3 dhigta, arday form 2 dhigta ayaa laisku keenayaa, si markaas ardada maadaama kala fasal ay yihiin ay isku fasal maxaa la ahaan u matalaan, saaxiib ahaan ay markaas saaxiibo joogto ay u noqdaan ayaan tartanka ugu talagalnay. Aad baan ugu mahad celinaynaa maanta saakay booqashada ii sameeyeen Som Screenna. Hadafka tartanku waa inta waxyaalaha lagu baranayo tartanka ama su-aal isku weydiinayene agaasimaha tartanka ama guddoomiyaha tartanka ayaan u dayn doonaa su-aalihii iyo guushii maantay iyo labada group ee tartantayna waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha tartanka, Ustaad Axmed Cabdirashiid. Aad u mahadsan yihiin Som Screen.
Tartankan waxaa qayb ka ah ardayda Risaale Family oo isku dhaf ah ama collection ah. Maxaa la dhihi jiray, sidoo kale tiim walbana wuxuu ku tartami doonaa magaca maamul goboleedyada mid ka mid ah, sidaa maanta arkayseenbo. Sidoo kale tartankan waxaa iisha ka qayb geli doona lix tiim oo lixda mateli doono lixda maamul goboleed.
Banaadir su-aashii waa su-aal Qur'aan ah. Aayaddu waxay leedahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن ربك لبالمرصاد.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. فأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان فأنى له الذكرى.
Sheeg macnaha ereyga sariig. Waan filayaa magaca dadka ku tartamaya magaca gobolka Hirshabelle. Sida ku macnaha ereyga sariig waxa weeyaan xishood. Qofka wuu sariigtay, wuu xishooday. Su-aasha markaa imanaysa waxay u dhacaysaa sida: What is sentence? What is sentence?
Su-aashan jawaabta haddaan isku dayo, is a group of words that express a complex idea.
Haddii initial velocity uu yahay initialka 10 meter per second, acceleration gaariga uu yahay 3 meter per second square, timekana uu yahay 3.5 second, waa maxay final velocity?
Hirshabelle siday ku dhawaadi su-aasha fiisiska saa iyo waxaan ku celin doonaa guddiga shaafacaha tartanka, Al-Ustaad Cabdilcasiis.
Gruubka Hirshabelle jawaabta garteen ma aha mid qalad ah, waa mid sax ah, Shabeelle waaye. Banaadir iyo Banaadir jawaabta garteen ma aha mid sax ah, waa mid qalad ah.
Tartanka waxa uu kusoo dhammaaday halka gruubka gobolka Banaadir ay keentay dhibcahani. Gobolka Banaadir waxa ay keentay 12 dhibcood. Gobolka Banaadir waxa ay keentay 12 dhibcood, halka Hirshabeelle ay keentay 16 dhibcood.
Tartan qurux badanaa soo bandhignay. Run ahaantii guushan nasiibkan anagana raacday. Awal maahmaaha waxay dhehi jirto, laba dhagax hadda laisku dhid mid baa jabayo. Saakin waxa waa annaga waxay noqon guulaystihii. Maxaa lihi, dadaalkii iyo kartidii iyo wixii dhan, howlihii dhan aan qabanay, ugu dambeyn saake waxay noqonay guulaystiyaanu noqonay. Run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Waxaan rajayn doonaa kulamadan kulamo la mid ah inaan soo bandhigno tartan ceynkan oo kale ah, dadaalkii inaan sii wadno. Xitaa hamigeeni wuxuu u wen yahay inaan koobkan sanadkan aan qaadno. Bir Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbala acmaasheenii.
Guusha ammaanta aan gaan waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow macallimiinteena dadaalka far badan ee nuu sameeyeen. Kooxda aan soo badiyey waxaan leeyahay inaan nii jebin ee mar kaleento kasoo qayb galaan tartanka.
Ilaahay mahad iska leh. Guul iyo guul darada kulli waa lagu tartamayaa. Anigu hadalkeena meesha kusoo oo dheereynayna meesha kusoo koobayo, waxaan leeyahay hambalyo gobolka iyo Hirshabeelle. Gobolka Banaadir anigoo horjoog eh waxaan leeyahay iyagana waa isoo adkeeya. Dadaalkaan aad samayseen dadaal ka dheer la imaada, insha Allah. Waxaa ugu dambeyn u mahad celinayaa idaacadda ama studio Somscream. Waxaan leeyahay mahadsanidin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ka mid ahay ardayda maanta tartamaysay ee iskuulka Risaala Secondary School, oo arday tartanka Ramadaanka iskuulka la qabto bishiiba. Marka waan guuldaraysanay gruubkeennii. Guuldaraduna guushin qof oo la dhalat ma lahan. Haddaan maanta guuldaraysanay, waxaan rajaynaynaa beritoole ama kulanka dambeeyo inaan guulaysano. Walaalihiina kuwa iga guulaystay waxaan leeyahay idinkana guush idin gaarteen hambalyo.